Banaanbaxana waxaa sababay maciishadii oo aad u korodhay. Maanta 3 beri haddeer lacagteennii Soomaaliga lama qaadan, 3 beri lacag Soomaaliya lama qaadan. Ilaa xalayna waxaa la joojiyey sahalkii oo $1 ninkay ugu jidhay waxba waa gadan waaye, iyo ilaa boontoon waxba waa gadan waaye, koob shaah waa cabbi waaye. Waxaa la helayaa dad badan oo masaakiina oo caq u dhintay sida la sheegay, oo guryahoodii albaabada u xiran yihiin, oo uusan madaxdu ka warqabin, oo aysan cid kale ka warqabin, Ilaah keliya ka warqabo. Halkii doolar saaka wuxuu marayaa markii sahalkii la joojiyey, markii 1.1 ilaa $1 la joojiyey, 60,000 baa halkii doolar lagu sarifayaa saaka. 60 malyan weeye boqolkii doolar. Runtii dadka shacabka waxaan leeyahay ha loo turo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.